Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walba aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa 29-ka bisha Abril sanadka 2023. Daawadaasha qiimaha naga mudan oo barnaamijkeena qaybtan qodobada aynu diradda ku saarana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay dagaalada ka soconaya gudaha waddanka Suudaan, militariga Suudaan oo ku eedeynaya xooga taageerada deg dega ah in ay dilayaan sidoo kalena afduub u geysanayaan saraakiil shaqada ka fariistay, xilli Cabdilfataax Al Burhaanna uu diiday inuu la fariisto Maxamed Xamdaan. Xogaya macluumaad dheeraad ayaa daawan doontaane, mar kale soo dhawaada. Daawada fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biiro channelka, subscribe noo saar, furagan baleelka saad u noqoto daawadahena ugu horreeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Ciidanka Suudaan ayaa ku eedeeyay ciidamada taageerada deg dega ahi inay dil iyo afduub u geystaan tiro saraakiil ah oo ka tirsan ciidamada qalabka sida, booliiska iyo nabad sugidda, iyadoo hadallada taliyaha guud ee ciidanka Suudaan Cabdilfataax Al Burhaan iyo taliyaha ciidamada taageerada deg dega ah Maxamed Xamdaan ay ku kala duwan yihiin arrinta ku saabsan habka wadaxaajoodka. Ciidanka Suudaan ayaa sidoo kale bayaan ay soo saareen waxay ku eedeeyeen waxay ku tilmaameen fallaagada inay sii wadaan ku xadgudbidda hubka, taasoo u baahan in ciidanka tallaab militari ka qaado xadgudubyadan. Warka waxauu intaasi ku darayaa in ciidamada taageerada deg dega ah ay sii wadaan duqeymaha aan loo meeldayin ee ay ka wadaan waqooyiga Khartuum, Omdurmaan iyo Khartuum si ay dadka rayidka ahi ugu khasbaan inay isaga guuraan goobahaasi. Ciidamada Suudaan ayaa sidoo kale sheegay inay jab xoogan ku gaarsiiyeen waxay ku tilmaameen fallaagada dagaaladii ka socday dhinaca Jabal Awliya, waxayna sheegeen in ay ku qabsadeen gaari gaashaaman oo Imaaraadku leeyahay iyo laba madfac. Dhankoodana ciidamada taageerada deg dega ahi waxa ay cusboonaysiiyeen ballanqaadkoodii ku aadanaa xabajoojinta bini'aadanimo ee lagu dhawaaqay in la furo waddooyinka nabdoon oo loogu talagalay muwaadiniinta si loo daboolo baahiyahooda asaasiga ah loona fududeeyo daadgureynta dadka ajnabiga ah. Xooga taageerada deg dega ah ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in ay si adag uga hor tageen weerarada ay ku tilmaameen kuwii afgembiga soo maleegay iyo haraadiga, taas oo xadgudub ku ah heshiiska xabad joojinta ee lagu dhawaaqay, ayna u geysteen khasaare nafeed oo xoogan. Waxay xaqiijiyeen in 90% ay si weyn gacanta ugu hayaan magaalada Khartuum iyo dhammaan meelaha laga soo galo. Waxay sidoo kale sheegeen in ay isku dayeen in ay wax ka qabtaan dhibaatada biyaha ee ka jirta waqooyiga Khartuum, balse sida ay hadalka u dhigeen ciidamada afgembiga sameeyey ay rasaas ku fureen oo ay carqaladeeyeen dayactirka xarunta biyaha. Dhinaca kalena wadaxaajoodka haddii aynu eegno, taliyaha guud ee ciidamada Suudaan Cabdilfataax Al Burhaan ayaa sheegay in aysan suuragal ahayn in lala fariisto waxuu ku tilmaamay hogaamiyaha maleeshiyada, sababtoo ah wuxuu wadaa jabhad ay tahay in la xaliyo. Ciidamada qalabka sida ee Suudaan oo soo xiganaya Al Burhaan ayaa sheegay in aysan jirin waddo kale oo aan ka ahayn in la baabi'iyo maleeshiyadan mooyaane, waa sida hadalka u dhigeen. Waxauu intaasi raaciyey in waxuu ugu yeeray maleeshiya beeleed oo uu ula jeedo ciidanka taageerada deg dega ah aysan ka hadli karin dimuqraadiyadda iyo isbeddelka bulshada, wuxuuna carabka ku dhuftay in ciidamadu ay ka taliyaan guud ahaan Suudaan marka laga reebo dhowr fariisimo oo ku yaala Daarfuur oo dhowaan la dejin doono, waa sida uu hadalka u dhigay. Al Burhaan waxa uu tixgeliyey in isku dayga lagu doonayo in lagu xiro ciidamada qalabka sida iyo hoggaankooda iyo maamulkii hore ay noqdeen kuwo aan isku xirnayn oo aan la seegin dareenka shacabka. Waxa uu carabka ku adkeeyey in ciidamada qalabka sida ay ku xalin karaan dagaalka muddo aada u yar, laakiin waxay ka shaqeynayaan ilaalinta kaabayaasha iyo sidoo kale rayidkaba. Dhinaca kalena taliyaha ciidanka taageerada deg dega ah Maxamed Xamdaan ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay wadaxaajood la galaan abaandulaha ciidanka Cabdilfataax Al Burhaan, isaga oo shuruud ku xiray in marka hore dagaalka la joojiyo. Maxamed Xamdaan waxa uu intaasi ku daray in uu rajeynayo in uu maanta soo dhiso xukuumad rayida oo dhammaystiran ka hor maalinta berita ah, waa sidoo hadalka u dhigay. Waxa uu xaqiijiyey in Al Burhaan aysan wax khilaafa kala dhexin, balse ay u arkaan inuu yahay khaa'inul waddan maadaama uu dowladda ku soo celiyey taageerayaashii madaxweynihii hore Cumar Al Bashiir, isagoo tilmaamay in kuwa uu ku tilmaamay inay yihiin hogaamiyaasha jabhadda islaamiga ah ee xagjirka ah ay yihiin kuwa horboodaya Al Burhaan, waa sidoo hadalka u dhigay. Maxamed Xamdaan oo ka jawaabayay su-aal ahayd cidda riday rasaastii ugu horreysay iska horimaadyada hadda socda ayaa waxa uu sheegay in ciidamadoodu aysan ahayn kuwii riday, islamarkaana ay la yaab ku noqotay xilli ay wada joogeen dhammaan dhexdhexaadyaashii, kadib markii ay dhinacyada oo dhan ku heshiiyeen in 10-ka subaxnimo la fadhiisto lana saxiixo heshiiskii ugu dambeeyey, waa sidoo hadalka u dhigay.
Yuusuf Ezaad oo ah la taliyaha dhanka siyaasadda ee taliyaha ciidamada taageerada degdega ah ayaa sheegay in hadafkooda keliya uu yahay inay ka hortagaan in taliskii hore dib uu ugu soo laabto talada dalka, wuxuuna tilmaamay in uu jiro urur ka tirsan ciidanka oo ay ku jiraan xubno ka tirsanaa maamulkii hore, islamarkaana uu isagu ahaa kan go'aanka dagaalka qaatay. Dhanka kale, Qaramada Midoobay ayaa ku qiyaastay tirada dhibanayaasha rabshadaha qabaa'ilka ee galbeedka gobolka Daarfuur ilaa 100 qof tan iyo Isniintii lasoo dhaafay, waxayna sidoo kale ka hadashay inay la socdaan qaabka hubka loogu qaybinayo dadka rayidka ah. Sidoo kale, colaadaha qabaa'ilka ayaa kasoo cusboonaaday Daarfuur kadib markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya ciidamada taageerada degdega ah iyo ciidanka Suudaan. Sawiro laga soo qaaday ayaa muujinayay burbur soo gaaray dukaamo iyo guryo ku yaala magaalada lagu magacaabo Elkaniin kadib dagaaladii shalay dhacay. Sidoo kale, madaxa xafiiska taageerada Qaramada Midoobey ee Suudaan Volker ayaa sheegay in dalalka muhiimka ah ee gobolka lagu casuumay inay martigeliyaan Al Burhaan iyo Maxamed Xamdaan si ay u dhexdhexaadiyaan. Wuxuu intaasi ku daray in sida hadda looga bixi karo qalalaasaha Suudaan ay tahay in la gaaro heshiis iyo hanaan cad, islamarkaana horey loogu socdo sida loo dhaqangelin lahaa arrimahan. Waxa uu ka digay in haddii dhinac ka mida Suudaan uu diido inuu ka jawaabo wadahadalka, ay noqon doonto go'doon caalami ah, xitaa haddii uu dhinac ka mid ahi uu ku guuleysto dagaalka. Dhankiisana, Stephen oo ah afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa ka digay in dagaalka daba dheeraada ee Suudaan uu kordhin doono halista xasiloonida gobolka. Stephen ayaa carabka ku adkeeyay muhiimadda ay leedahay in dhammaan wadamada iyo ururada ay khuseyso xaaladda Suudaan ay sii wadaan inay adeegsadaan saameyntooda si ay u joojiyaan dagaalka. Dhanka kalena, wasiirka warfaafinta ee Koonfurta Suudaan Michel Makaulethan ayaa waxa uu ugu baaqay dhinacyada isku haya Suudaan in ay dhageystaan beesha caalamka iyo dalalka gobolka ayna soo fadhiistaan miiska wadahadalka. Vedant oo ah ku-xigeenka afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa sheegay in Washington ay la xiriirto ciidamada Suudaan iyo sidoo kale ciidamada taageerada degdega ah si ay ugu hoggaansamaan xabad joojinta ayna sii wadaan inay kordhiyaan muddada xabad joojinta ah. Patel waxa uu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la gaaro heer lagu gaari karo joojinta joogtada ah ee colaadaha, taasoo u ogolaanaysa sii daadgureynta muwaadiniinta Mareykanka iyo muwaadiniinta xulafada iyo saaxiibada kale. Safiirka Norway u fadhiya Suudaan ayaa carabka isna ku adkeeyay baahida loo qabo in dhinacyada Suudaan lagu riixo xabad joojin dhaba. Wuxuu intaasi ku daray in dhexdhexaadin kasta oo la sameeyo ay tahay in lagu dabaqo xaaladda hadda jirta ee geedi socodkii siyaasadeed ee kumeelgaarka ah ee horey u jiray. Haddaba, dagaalada Suudaan waxay u muuqdaan kuwo aan rajo laga lahayn inay hadda joogsadaan oo meelo fofog ayay gaari karaan. Sidoo kalena xaaladda Suudaan waxay noqon kartaa, sida falanqeeyaasha iyo khubarada geeska ay sheegayaan, in wadankaasi uu la mid noqdo dalal badan oo Afrika iyo Carabta oo horey sidan oo kale loo burburiyey, iyadoo kaalinta ugu weyn ee dagaalkan hadda la leeyahay ama lagu eedeynayo inay kaalin ka qaadanayso dowladda Imaaraadka Carabta oo sii hurinaysa xaaladda halkaasi ka taagan, iyadoo dhinac ka mid ah dhinacyada ishaya hub iyo sidoo kale qalab kaloo ciidan u daabulaysa. Haddaba daawad, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga noogu mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanaysan Markhaati TV qaybta naga intaas. Barnaamijkan xigeentana ku kulmayno nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmat.